Kulan xasaasi ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa guriga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, kaasoo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Shirkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay magaalada Muqdisho uu ka tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ambabaxay ka qaybgalka shirka Dooxa Forum. Kulanka maanta ee u socda saddexdan maamul goboleed ayaa waxa uu yahay mid ay isku diyaarinayaan mideynta mowqifkooda siyaasadeed, gaar ahaan arrimaha quseeya masiirkooda iyo mustaqbalkooda siyaasadeed. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ujeedka shirkan uu yahay in dhinacyadu ay gaaraan hal mowqif, kaasi oo loogu hortegayo madaxweynaha Soomaaliya markuu dib ugu soo laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan ayaa sidoo kale waxa uu imaanayaa iyadoo culays siyaasadeed oo u muuqda inuu ka dhex jiro xisbiga uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh, kaasi oo ka dhalatay kala shaki iyo khilaaf gudaha oo saameeyey xiriirka madaxtooyada iyo qaar ka mid ah xubnaha xisbiga iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada. Xogaha qaar ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada ay doonayaan in madaxweynaha ay u soo bandhigaan cabashooyinka la xiriira xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, maadaama shaki la'aanta siyaasadeed ay maalmahan ay sare u kacday. Shirka xilligan ka soconaya guriga Guudlaawe uu martigeliyey ayaa la tilmaamayaa mid miisaan leh, waxaana la filayaa in natiijooyin ka soo baxa ay door weyn ay ka qaataan xasiloonnida iyo jihada siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale xalinta khilaafka siyaasadeed iyo kala shakiga xilligan ka dhex jira xisbiga uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu uu ku soo laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa la filayaa inuu kulan uu la qaato saddexda maamul goboleed, iyadoo dhinacyada ay ka wada hadli doonaan khilaafaadka siyaasadeed iyo sidoo kale arrinta xilligan ka taagan xisbiga dhexdiisa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.